Qoobka cayaar iyo lugta kor u taagto iyo gacanta saa tiraahdo iyo sawirayso, mar ay suruxayso, mar bareefada gashanayso, mar baraha bulshada kusoo daynayso, ha dhalaalo, ha shiilo, soo lagama kari waayo meel fadhiiso kaanaka waayo xaasid baa tahay male qurun buu isla gaabin, shaah un buu cabi, waa qaxweyn, jidka lagama mari karo. Tii martaba indhuhu ku taagay, hebladay waa qalanjo baday ku tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilahi subxana wataala mahad iskale. Maanta waxaan sheegaynaa shan faa'iido ay leedahay Suuratulbaqara, suuraddii macaaneyd, suuraddii macaaneyd ee lala saaxiibay walwalka, dhibaatada, qaharka, silaca, kulli maxaa weeye aad kaga bixi lahayd. Suuraddaasa maanta u fadhinaa, shan faa'iido un baan sheegaynaa. Hadba xoogaa waa tartiibsanaynaa. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe na soo dheh. Khayraadka iyo barakada aan la hadal baan ka hadalnaa. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe na soo dheh. Waxaan ka hadalnaa khayraadka iyo barakada iyo gumaystaha qarsoon baan la dagaalanaa. Haddii hore aad nala socotana, waxaan kaa codsanayaa in kaydka daawashada aad gasho oo soo daawato 28-da, 24-ta, 26-da, aduu intay tahayba video ku dhex jira inaad kulli soo wada daawato, adoo shaahaada iyo cunadaada iyo jikadaada ku jira aad iska dhegaysato, walow codkaba gaabi haddaad doonto, si viewsku kor noogu kaco, dad badan inay ugu yimaadaan oo fiican oo khayr jecel oo daawada oo intaas sameeya sida adigoo kale. Adna Allahla ku barakeeyo, dembigaad Allaha dhaafo iyo dembiga waalidka, muraadkaada Allaha sahlo, wax kastoo aad jecesha oo qalbiga ku haysato oo khayra Ilahi subxana wataala ha ku siiyo, qalbiga imaan Allaha kaaga buuxiyo, wanaag iyo khayraad, shayaadiinta Allaha kaa qabto, cadowgaada Allaha jebiyo, cagta hoosteeda Allaha geliyo. Qodobka koowaad waxa laga ilaalinaya shaydaan. Ninkii shaydaan la oran jiray isxariifiyo bala iska dhigay unbaa laga ilaalin. Haddii il noqon lahayd iyo haddii jin noqon lahayd, jin caashaq noqon lahayd, haddii jin kale noqon lahayd, haddii umusubyaan noqon lahayd, waxay tahayba waa laga ilaalin. Baakin unbaa lagaa gelin, iskuma dayi karo. Mar allaale markuu Suuratulbaqara aad kala bilowdo, Suuratulbaqara markaad bilowdo, uu maalintaasa shaydaan adigiyo shaydaan isdayseen, ciriiri baad gelin, laakiin waad u dulqaadanaysaa. Maxaa yeelay hawl fara badan baa socota. Shaydaan adigiyo shaydaan waa isdayseen. Suuratulbaqara iyo shaydaan waa isdaayeen. Soo warkaasu ma cadda? Waa isdayseen. Qodobka labaadna waxa weeye xumaanta ku guda jirtaa daynaysaaba. Heesaa dhegaysan jirtay oo qoobka cayaar iyo lugta kor u taagto iyo gacanta saa tiraahdo iyo hawlaha saa samayso iyo mar aad sawirayso, mar aad suruxayso, mar bareefada gashanayso, mar baraha bulshada kusoo daynayso, hawlahaadii xumaa Ilaahayna necab yahay uunbaa baakin lagaa gelin. Mar uunbaa nici niyo heesihii waa nacay oo maxaa dhacay? Wad ma heesta noocaasa oo noocaasa nacdaa? Adiga ma waalantaa? War ma waaliye, adiga waa laykugu hartay, aniga hay tashkiirin. Maxaa yeelay maalinta Suuratulbaqara bilowdo, adiga hees waa isdayseen, adiga hees waa isdayseen. Ma dhegaysan karto, lagama yaabo, lagama yaabo inaad dhegaysato. Meeshaad ku maqasho wax is leedahay ilkahan kaa daadinaya, warya kaannaka wax yacni laguu sheegay yaa musiiba waaba tahay. Yeah. Waxaa lagaa ilaalinayaa oo Suuratulbaqara mar allaale markaad bilowdo faa'iidada ay leedahay waxaa ka mid ah qofku indhuhu taagayay, ninkii ragga ah meheradaha shaaha laga cabi, yacni shaaha cabaayey oo jidka laga mari waayey. Balka war, shaah unbuu cabi, waa qaxweyn, jidka lagama mari karo. Tii martaba indhuhu ku taagay, hebladay waa qalanjo baday ku tahay, ha kaa gala adiga, ha adiga madaxa geli, shaahaada unbaa ku khuseeye, maxaa dadka u fiirfiirsanaysa? Iyo gabdhihii afka dhaadheeraayo, nah nah, heblaha tiri iyo heblaha lasoo qarxiyey, heblaha saa tiri iyo hebel baa nooca, iyo howlahaasoo dhan hawshaasoo dhan waa xirmi. Asxaabtii xumaa waa nici, qof afgaaban baa noqon, khayrka uunbaad ku taagtaagsanoo macaansi ka dareemi aad ka hadli, laakiin howlahaasoo dhan heesa waa isdayseen, xanti waa isdayseen, xumaantii waa isdayseen, afkii dheeraa waa isdayseen, indhihaa taagaysa hadba nin yani hadbana gabar ku taagaysa waa isdayseen. Khayr qabe, khayr qabe, hoos buu fiirin. Soo faa'iido ma ah ninka heesaha iska kari waayow, gabadha iska kari weydow, caawa Suuratulbaqara bilo wada arki doonee. Shiikho waa nacay, waa laysoo marsiin waaye taleefinka. Yeah, okay. Qodobka kale waxa weeye cadowgaadii unbaa baakin la gelinaya. Cadowgaadii baakin baa la gelinayaa. Cadowgaadii mid meelaha ku lamaan oo cadow ahaa bannaankii soo saaray, cadowgaadii baa baakin lagaa gelinaya.
Cadowgaadu si kasta ay cadownimo dee zaa'id ay ku qabaan, ay ku nacaan, xasad buu kula daba wadaa, bala daran, dibindaabiyo, shirqool, xumaan. Intaa meherada wuxuu ka sheegaya xumaantaadu saas weeye, saanu ahaa, saas u ahaa. Waxaa laga yaabaa laba wajiilo inuu yahay. Hortaada markuu yimaadana kaala arag suu kuu ammaanay, nin noocaas ah tahay, nin noocaas ah tahay. Wuxuu sheegaya wanaagaada o dhan buu saa u afuufay. Markuu banaanka u baxo meheradihii, wuxuu sheegaya wixii xumaantaadu saa u afuufay. Waa laba wajiile, waa wax xunoo baktiyo qurmay weeye. Banaankaa la keenay. Maalintaad bilowdaba waxaad arki isagoo dhahaya niyahow xooga, waayo waa xoogaa dab baa gaaray, kulki baa gaaray. Ku wada adigu maxaad uga nixiye? Waar yahay mayuu kaa naxay? Dee ha ka nixina, wadaadu afuuf. Adigu fadhiiso gurigaada, afuuf, ha gubta maahane, ha dhalaalo, ha shiilo. Soo lagama kari waayo, meel fadhiiso. Okay, qaybta afraadna waxaan leenahay waa barako. Suuratulbaqara barakay leedahay. War suuratulbaqara barakay leedahay. Maalinta suuratulbaqara bilowdo, warnii waa barakoobaysaa, baraka helaysaa. Xogaa lacagoo yaraad ka qaadan jirtay, waxaa laga yaabaa inaad 150 iyo 100 iyo ku shaqayn jirta, 300 iyo 500 laga yaaba. Ilaahay subxaana watacaala barakuba ku gelin. Waxaa laga yaabaa adiga xaajiyaddu inaad maalin kasta is haysataan, bil kasta maxay u dhammaaday kan, saasuu ahaa, bishii hore waxaa igu baxay 150, 300 baa igu baxay, maxay tahay xisaabtaanu, muxuu yahay kanu, waxbaa saa noqday, waxba meel uma diro, mahnihni hawl baa la geli, xisaab iyo buug iyo qalin baa isdaba wadaa maalin kasta saaran. Ilaahay subxana wataala kuu barakeynay. Xaaji, maxaad u baahan tahay? Khayrkii waa kane dhiidh. War ma fahamta warka? Khayr iyo barakuu heli. Intii lagu siiyey unbaa lagu barakayn oo cuni, wax meel ka dhigan, ka sadaqaysan khayrkaadii. Maasha Allah. War $1 haddaad qaadato maalinta, $1 ku shaqayso, iimaan baad ku qabtaa, waad jeceshahay, farxad waad ku qadayn oo ku qoraacan oo adeegii soo gadano. Kaala arag, $2 ku shaqeey, $10 ku shaqeey, $5 ku shaqeey, adigu baraka unbaa lagu gelin, si kale u fahmi maysid. Soo intaad doonaysa maaha, waa intaad shaqadaadi barakaa laguu gelin, shaqadaadii barakaa laguu gelin. Ilaahay subxana watacaala uu ku jeclaysiin oo shaqadaadii nin firfircoon u jajaban si u shaqaynayo, ummaddu jeceshahay, kaala arag, firfircooni u haya. Ma fahamta warka? Buu Ilaahay subxana watacaala kaaga dhigi barakadaasi. Adeer, waxa ka horeysa waa tana. Qodobka kale waxaa leenahay ugu dambeeya, haddii aad xaasid ahayd unba caadi baad noqon. Haddaad xaasid ahaydba, hebel baa hormaray, niyo hebelkaasaa niyo iska hormara isagu, wadii ayaa kuu dirsada adiga, maxaa horumarkiisa? Qalbiga unbuu ku guban. Hebel baa hormarayo, ganacsi buu furtay, ganacsigiisa kaala arag, maasha Allah, 2 bilood buu ku jiraayo, macmiil fara badan buu yeeshay, oo xarun wuxuu ka fura halkan, oo xarun wuxuu ka fura halkan, oo saasuu noqday. Waa nin firfircoon, dadnimaa ku jirta, waa nin bashar wey macaan, suu kuu soo dhaweynay, martisoorka waa yaqaan, qalbigaa ka gubanaysa, dhulka inuu kula go'a jeclanaysa leeda niyo waxa kan kaanaka inuu waayo xaasid baa tahay. Meesha oran lahayd maasha Allah barakeeyo, male qalbiga hasla gaabin qurunyo, muxuu isla gaabin bala iyo qurun buu isla gaabin. Ma fahanto warka? Cuqdad iyo xumaan iyo bala daran iyo horumarba ma maqli karoba. Laakiin isaga marka la haa, isaga marka la sheegaya, haa, hebel baa saa sameey, waa suu rabay, hebel baa hormaray, hebel baa saa sameeyey, sheekh ku dartii kalena waa isla rabaa isagoo horumarka in la ammaano, in la dhaho, la boonbooniyo, horumar loo rajeeyo, la daba qabto, waa hawlihiisa soo maha. Laakiin hebel lama jeclaa horumarkiisa. Haddii loo soo sheegay oo la hebel baa hormaray, lagama yaabo. Taasuna way bixi xumaantii. Waxaad arkaysa adoo siimay, marka suuratulbaqara bilowdo nadiif baa noqon. Oo niyo qalbiga ay degay, niyo balaa dhex fadhida, culays baa saaraa sooma, wixii degade waa degay, shayaadiin buu ahaa, balaasaa ku gelayay, wixii ku haysay oo ku xirxiray shayaadiin buu ahaa. Qalbigan hadda nadiif weeye, waa dee muxuu noqday, waa la dhaqay, khayrkaa lagu dhaqay, waa kaala arag, maasha Allah. Intaasoo ma doonayn? Haa, suuratulbaqara akhri, nadiif baa noqon, macaan baad noqon, ummadaad jeclaan, way ku jeclaan, khayr fara badan baad heli, xanaaqi waa kaa hari, yaa midi midi ku taag waad iska dayn. Maasha Allah, nin la jecel yahay isaguna dadka jecel unbaad noqon. Marka ballanteenu waxa weeye, war suuratulbaqara barta, war suuratulbaqara war barta oo akhriya, khayr badan baan rajeyna insha Allah. Ballanteenu waa Gumaystaha qarsoon inaan meel kasoo wada jeesano unbaan rabnaa.